Hooye Sacuudiyaan oo 19 ciyaal leh ya qabtay waliba ka guulaysatay iniya sii wadato walbarashadii, iyadoona markaasi helay shahaadada dhakhtarnimada, waana ka guulaysatay iniya daryeela ciyaalye waana sii wadata walbarashadii. Xamda Alraawil oo eh hooyo 10 kuri iyo weliba sagaal gabrood iyo in rogan iyo weliba iyo dhowaan ku hadalay sidii aan ka guulaysatay iniya markaasi iskala dheeltira ama iniya iska wada walbarashadii, weliba shaqada iyo weliba koreenka ciyaalye. Hooyadan iyo waliba haytay to walbaradaase iyadoo dhinin ciyaal ku kuriyaasa, dhinin ku shaqeeyasa. Waliba iniya ku sheekitay guuliye iyo waliba waliya ku dambeeyay iniya saas yan guulaysata. Waliba iyo warbaahintan sheegtay iniya ka shaqeeyasa shaqo maamulka la xiriirta ee dhinaca waaxda caafimaadka maskaxda iyo waliba sidoo kalena iniya ka jarta ganacsi e-commerce linkasow. Xamda iyo waliba iyo haddii ay ka jartay deeda afartamiyada, iyadoona markaasi faahfaahin ku biidi sababtiya ka guulaysatay, iyadoona sheegtay inay maalintiya si wanaagsan yan qorshayeesa jadwal maalmeedya, iyadoona waliba shaqada iyo waliba ciyaalka iyo daryeelasa maalintii, hamiinkana iyo markaasi ganacsi iyo waliba walbarashaya ambahaasa. Xamda ayaa waliba ayaa artay majeli jahwareerka iyo waliba nidaam la'aante, sidaas daraadiyana mar walba waliba aan sameeyey ama si taxadar leh iyo maalintay aan qorsheeyay ayaa waliba ay artay Xamda oo warbaahinta la hadali. Waliba ay sheegtay inay dhammaystiratay shahaadada koowaad, tan lamaad oo master linkasaw iyo waliba PhD da ku hora iniya markaasay iyo indeerna deeda 48 sana. Hadda waliba iyo markaasi ka guda jirtay Xamda difaacowka qoraalka thesiska linkasaw ee shahaadada dhakhtarnimada. Korinta ciyaalka badan iyo waliba yahaayana caqabada keliya markaasi iyo Xamdiya la kulamaase. Waliba markaasi iyo si kastaba haato dhiirigelin ku helay macallimiintii, iyadoona markaasi arti hagowka iyo waliba tarbiyowka ciyaal badan. Walibaana tusaale aanan ku qaadaya arti macalinka maamulow fasal buuho oo ardaya iyo waliba sarkaalka ciidanka oo kormeerow tiro badan oo markaasay askare. Waliba sidoo kale yaa ka raasiday ana koryowka hal unug waliba ya in lamid ataa iniya markaasi araya koryow 10 cunug. Walibana yaanan gudbiyey baahidiyo aawiyowka iniyo markaasi himilooyin iyo diiraan iyo weliba sidoo kale aana ka dhiirigeliyay iniyo rahaan hawiyaalyo ama markaasi hamiyaalyo. Waliba Xamdiya sheegtay inay ciyaal iyo eedanka fayliyin walbarashada, iyadana markaasi unkalana darajada ku yara 94%, qaar ku midna weliyo helayaan 100%. Waa ciyaalka Xamde iyo waliba laka sheegay iniya markaasi ciyaal eed walbarashadan ka fayla waa kii inkiyarus helaw 94, kan helena wabiyo markaasi 100% iyo helayaan. Xamde waliba iyo xustay inay tookumada ciyaal iyo markaasi iyo arday dhikadaas dugsi sare yeete qof markaasi hibi leh oo markaas taageeraase ama taageero ku helaase xarunta King Cabdulcasiis ee hibida ee ka sugan dalka Riyada. Inkastoo mas-uuliyad badan oo markaasi hooyo leh iyo markaasi caruur badan yayin makuquusana riiday oo hayt walbarashe, mahad Ilaahay aan sugnaatay, guulana ma fududayn, laakiin waliba markaasi mira dhalay qorshooyin iyo weliba taageero qoys oo roogtay ayaa artay Xamda. Xamda iyo weliba iyo tusaale ataa iyo weliba dhiirigelin ataa hanraabadan oo markaasi fadaasi iniyo walbarashadan. Xamda oo markaasi indeerna deeda 48 sana iyo weliba markaasi sidaan ishiin sheegaya markaasi ay dhammaytay heerka koowaad waxbarasho, heerka labaad iyo weliba PhD da, iyadana markaasi haddii ay diyaar yahayte qoraalka thesiska ama difaacuka thesiska linkasow ee dhakhtarnimada. Xamda iyo weliba ay sheegtay inay ciyaal iyo intaanka badan iyo markaasi ayin ciyaal walbarashada eedanka fayla. Waa Xamda warbaahinta eedan qabsatay iyo weliba ay naqatay iniya markaasi iyadoo ciyaalna wadata, ciyaal iyana koryaasa, dhinina ku shaqeeyasa iyo walbarashada dhamaysata.